Kulan wacan daawada, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada falanqeyn aan halkan ku baahino kuna falanqeyno waxyaabahaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow, waxaa ka mid noqon doonaa waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa deegaanada ay la wareegeen ciidamada dowladdu waxay ahmiyad u leeyihiin howlgallada socdaa, ganacsiga iyo safarka. Waxaanu halkan kusoo gudbin doonaa, hadduu Alweyn Raalu ka noqdo, barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonaa udhawaanshiyaha iyo gabashada Aadan Yabaal iyo dhaqdhaqaaqyada macawiisleyda iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee gobollada kala duwan ee Soomaaliya ka socda ahmiyad ceenkee ayay markaasi leedahay. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu arrinta ku faaqilayno kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyn Raalow ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno waxaa ka mid ah, daawadayaal saaxiibayaal, isqabqabsiimaha Puntland iyo soo dhaweynshiyaha ciidamada ee furimaha ama markaasi saldhigyada ciidan loogu sameynayo Boosaaso iyo deegaanada Puntland iyo qorshaha ay diidan yihiin salaadiinta Puntland. Waxaan soo gudbin doonaa xogaha ku gadaaman gorgortanka dhagaale iyo sidoo kale soo rogaal celintii Imaaraadka Carabta. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa iyana isdiidooyinka odayaasha beelaha iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni ee ku gadaaman soo dhawaanshiyaha dalal badan oo caalami ah. Maxay dalalkaasi doonayaan ayaa ah waxyaabaha sida ugu waaweyn ay si weydiinayaan odayaashu. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu ku faaqidayno kuna falanqeynayno arrintan ka gadaal markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqday furitaanka saldhig ciidan tababar loo furayey. Isqabqabsiimaha xooggan ee Puntland iyo Soomaaliya iyana meesha kama marna. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha nagu xiran, saaxiibada sida tooska nagu xiranow. Waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa waxay markaasi sameeyeen howlgallo ballaaran. Haddaba deegaanadaasi ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi deegaanku maxay ahmiyad u leeyihiin ayaanu ah barnaamijka waxyaabahaanu ku falanqeynayno. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca ayaa muddooyinkii u dambeeyey si isku xigxigahi ula wareegay deegaano badan oo dhaca gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Deegaanada la qabsaday oo ah kuwii intii muddo ahaydba gacanta ugu jirtay Al-Shabaab waxay soo mareen marxalado adag oo xagga nolosha iyo maamulkaba ah. Hayeeshee waxaa hadda jira fursado muhiim ah oo dib usoo markaasi kabsasho weyn loogu horseedi karo. Deegaanada gacanta dowladda soo galay qaarkood waxay leeyihiin ahamiyad weyn oo xagga istaraatiijiyadda dagaalka ah, isu socodka bulshooyinka ah iyo xiriirka ganacsi ee gobollada dhexe iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Masaajidka Cali Guduud oo ka mid ah deegaanadii ugu horeeyey ee la qabtay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa ilidda deegaanka intiisa kale waa bar isku xiraysa tuulooyinka iyo magaalooyinka kale ee la doonaya in Al-Shabaab lagala wareego ama maamul ahaan dib u habeen lagu sameeyo. Waa magaalo bar istaraatiiji ah u noqotay howlgallada hadda ka socda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waana tan sahashay in maalmo isku dhow gudahood ay ciidamada deegaano badan la wareegaan. Deegaanada Nuurdugle iyo Ceelbaraf waa bar waddo muhiim ah isku xiraysa magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe intiisa badan. Sidoo kale deegaanada Ceelbaraf wuxuu isku xira muhiim ah u yahay labada gobol ee Hirshabeelle, sababtoo ah waxaa hadda isku furan Ceelbaraf oo Shabeellada Dhexe ah iyo Tardo oo gobolka Hiiraan ah. Intaasi oo idil waxay gacanta u galeen ciidamada dowladda ee howlgalka wada iyo dadka deegaanka. Gobolka Hiiraan marka la joogo, ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen magaalooyinka Maxaas, Moqokori, dhul ballaaran oo Jalalaqsi iyo Buulo Burde iyo deegaano kale. Taasi waxay muhiim u tahay howlgallada militari ee socda ee markaasi bilowgii hore ay adkeed saanada militari iyo gurmadka ciidamada. Deegaanada qaarkood aada markaasi iskugu dhowdhow, waxaana lagu qasbaa in dhanka hawada la isticmaalo marka loo kala safrayo ciidan iyo markaasi rayid labadaba. Xagga bulshada, intii muddo ahaydba magaalooyinka gobolka Hiiraan waxay markaasi ku jireen wax u eg go'doon dhaqaale iyo ganacsi. Waxa uu markaasi aada u adkeyd in badeecadaha ka timaada dekedda Muqdisho ay gaarto suuqyada gobolka Hiiraan. Taasi beddelkeeda ganacsatada qaarkood waxay isticmaali jireen dekedaha Puntland ku yaala oo masaafo ahaan aada uga fog.
Xagga adeegyada caafimaadka ayaa sidoo kale ahaa arrimaha aadka u murugsan ee go'doonka magaalooyinka ku jireen ay markaasi wax badan dib u dhigayeen, ay aada u sii muujinayeen ama markaasi murjinayeen. Hadda dowladdu magaalooyinka un ayay gacanta ku dhigtay, laakiin waxaa horyaalla baahiyo badan oo ku jira deegaanada la qabtay oo ay tahay in dowladdu ay u dejiso qorshooyin wax ku ool ah oo ku saabsan in loo sameeyo dib u habeyn maamul, hirgelin adeegyo bulsho, xafiisyo dowladeed iyo markaasi qorshaha ugu muhiimsan oo ah habka sugidda amniga iyo ilaalinta nabadgelyada deegaanka iyo markaasi ku noolaanshihiisaba. Geesta kale, saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, haddii aan si ambaqaadno barnaamijkan oo aanu sii soconno, isqabqabsiyo ayaa markaasi jira. Puntland saldhig martigelinaya ciidamo ah ajnabi oo la bixiyey. Puntland hoggaankeeda ayaa wuxuu markaasi qalinka ku dugay saldhig martigelinaya ciidamo ajaaniba, kaasoo laga hirgelinayo magaalada Caluula ee gobolka Gardafuul, sida uu sheegay ama markaasi ay ku waramayaan wararku. Sidaynu ogaanayno, Siyaad siyaabo kala duwan ugu lug lahaana ama markaasi ama war uga haya kiiskan. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxtooyada Soomaaliya, ayaa qeyb ka ah qorshahan sida la leeyahay, inkastoo qorshahan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dabaalatay iyadoo lagu waday in madaxweynuhu uu aado halka kadib cabashada ka timid odayaasha dhaqanka ee Boosaaso iyo sidoo kale Puntland oo uu madaxweynuhu markaasi dhaqaaqaasi gaabiyey. Ciidamada degaya waxaa loo badinayaa in ay yihiin kuwa Imaaraadka, ayay raaciyeen ila wareedyada. Goor sii horeysay ayay qeybtooda tageen aagga laga dhisayo, waxaana ay hadda markaasi la degan yihiin ciidamada Puntland ee PMPF ta. Xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ee ku guda jirta bilooyinkii ugu dambeeyey xilhaynteeda ayaa waxay u muuqataa inay ku talagashay in ay xeradan ka qariso hay'adaha dowliga ah ee Puntland iyo dadweynaha. Gorgortan dhaqaale. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo safar markaasi waa safar uu kusii ahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la filayaa inuu madaxda dowladda federaalku kala xaajoodo qodobo ay markaasi qadiyadan ka mid tahay. Qodobada laga gorgortami doono waxaa ka mid ah dhaqaalaha laga helayo dhismaha saldhigga ciidan oo uu madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu markaasi doonayo in uu si shakhsi ah gacanta lagu geliyo, ayay Xuseen ilawareedyada. Sidoo kale maalmaha uu joogo caasimadda wuxuu la kulmayaa saraakiil Amerikaan ah, gaar ahaan xubno ka socda safaaradda Mareykanka iyo howlgallada qaaradda Afrika ee Africom. Doodiisa ugu badan ee kulanka saraakiisha Mareykanku waxay u badnaan doontaa cabasho uu ka muujinayo diyaaradda nooca kumaatig u kaca ah ee ka degtay Gaalkacyo, ayay heesta ka xariiqeen ilawareedyada xogogaalka ah. Soo rogaal celinta Imaaraadku. Socdaalkan ayaa kusoo beegmaya ama kusoo hagaagaya xilli uu si weyn hoos markaasi ugu dhacay cilaaqaadka Deni iyo Villa Soomaaliya, sababo ku aadan in aan weli la dhaqangelin is-afgarado dhaqaale iyo xilo labada dhinac horey markaasi iskula meel dhigeen. Imaaraadka ayaa tan iyo wixii ka dambeeyay 15-kii May 2022 wuxuu qaaday tallaabooyin uu ku xoojinayo joogitaankiisa Soomaaliya, si gaar ah maamulkaasi Puntland oo uu kusoo dejiyey gaadiid gaashaaman iyo tobanaan askar. Warar ayaa sheegaya in sidoo kale uu jiro qorshe lagu tababarayo tiro badan oo ciidamo Soomaali ah, kuwaasoo ay iska kaashanayaan Abu Dhabi iyo Masar. Qorista askartan ayaa goor sii horeysay waxay markaasi ka bilaabatay Muqdisho. Faahfaahinta ayaa intaasi ku daraysaa in suuragal ay tahay in qeyb ka mid a ciidamadaasi heerka federaal ah lagu tababaro magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasna uu tegi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo la sheegay in madaxweynuhu uu ahaa kol sii horeysay inuu gaaro magaaladaasi Boosaaso, balse uu markaasi ka baaqday oo uusan aadin. Si kastoo xaaladda noqoto, isqabqabsiyada u dhexeysa Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loo dareemay dhowaanahan, iyadoo ay markaasi siyaabo kala duwan u taagneed ka gadaal markii Saciid Cabdilaahi Deni uu soo celiyey wasiiraddii maareynta musiibooyinka Khadiija Almaqsuumi, taasi oo u diiday inay ka degto Boosaaso, halkaasi oo markaasi dooneysay deegaano markaasi bacaad uu qaaday ay u gurmato. Nabaadiina saaxiibayaal.